إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey tobankii dambe bisha Ramadaan, welibana aakhirkii maalmaha. Waxaynu rabnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala galabta oo jumco ah, bisha Ramadaanna ay tahay 28, 1438-ka hijriyada, oo ku beegan bisha lixaad 23-keedii 2017-ka bisha gaalada. Waxaynu ilqeyn doonaa muxaadaro ku saabsan alciidu masaa'ilu axkaam, ciidda faa'iidooyin ku saabsan iyo xukunnada ku dhex jira iyo aadaabta ay leedahay iyo mukhaalafaad dad badan ay ku dhacaan. Waxaynu ugu tala galnay in ciiddan ciidulfitri iyo ciidul adxaa oo iyaduna wax yarba u jirta, labadaa ciidood axkaamtooda inaynu caddayno. Waxay idhahdeen culimmadu, alciid waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen shay soo laalaabta, ima bicawdi asanati aw bicawdi alusbuuci aw bicawdi ashahri aw naxwi dalika, ama sanad shay soo noqnoqonaya, ama wiig soo noqnoqonaya, ama bil soo noqnoqonaya, ama wax la mida soo noqonaya. Shay kastoo soo laalaabta ciid baa la yidhaahdaa. Sidaa waxaa tilmaamay Shaykhulislaam kitaabkiisa Iqtidaau Siraat Almustaqiim, mujalada koowaad, safxadda 441. Muslimiintu ma laha laba ciidood mooyaane ciid saddexaad ma laha. Haddii si kale loo dhigo oo maalinta jumcaha lagu darana, saddex ciidood mooyaane ciid afraad ma leh. Sidaa awgeed baa wuxuu yihi Anas bin Maalik radia allahu canhu: qadima annabiyu sala allahu calayh wasalama waliahli almadiinati yowmaani yalcabuuna fiihima fi ljaahiliyati. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam magaalada Madiinuu yimid iyadoo nimanka reer Madiine ay leeyihiin laba cisho oo ay ciidaan oo ay ciyaaraan xilligii jaahiliyadii. Faqaala rasuulku wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam isagoo iyagii la hadlaya: qadimtu calaykum walakum yowmaani talcabuuna fiihima fi ljaahiliyati, waqad abdalakum allahu bihima khayra minhuma yowma annaxri wa yowma alfitri. Waxaan idiin nimid buu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam idinkoo leh laba cishood ciyaartaan jaahiliyadii oo ciida, Ilaahay baa idinku bedelay maalmihii maalmo ka khayr badan labada cisho, yowma annaxri wa ciidul adxaa wa yowma alfitri, iyo ciidulfitrigan aynu gelayno. Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ayaa intuba ay soo saareen. Sharxu sunnahana Baqawi waa ku tilmaamay. Sheekh Naasir Saxiixu Sunan Nisaa'iga wuxuu yihi waa xadiis saxiixa. Ciiddu axkaam bay leedahay. Axkaamta waxa ugu horeeya annahyu can sawmihimaa, in laynoo diiday labada maalmood ee ciidda inaynu soonno. In labada maalmood ee ciidda ah la soomaa ma bannaana. Waxau Abi Saciid yidhi: nahaa can siyaami yowmeyni, yowmi alfitri wa yowmi annaxri. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu diiday in laba cisho la soomo, maalinta ciidulfitriga iyo maalinta ciiduladxaa. Xadiidkaasina waa muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Nawawi raximah llah: waqad ajmaca alculamaau calaa taxriimi sawmi haadayni alyowmeyn bikulli xaal. Culimmadu waxay isku waafaqeen labadan cisho in la soomaa inay xaaraan tahay xaalad kastoo qofku ku jiro.
Sawaa'un saamahumaa can nadrin aw tatawucin aw kafaaratin, ama ha soomo soon nadara, soon sunno ah iyo soon kafaaraa. Hadduu ku nadro labadaa cisho inuu soomana ma fulinayo, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fainahu laa wafaa'a linadrin macsiya, lama oofinayo dembi nadar lagu galay. Sharxu Muslimka juska 8aad bogga 15. Waxaa la tilmaamaa nin baa u yimid Ibnu Cumar, Cabdillahi ibni Cumar ibn Khataab buu yimid, markaasuu ku yihi: innii nadartu an asuuma yowman fawaafaqa yowma aladxa aw fitr. Waxaan ku nadray inaan soomo maalin, markaan tiriyeyna waxay ku beegantay Ciidul Adxa ama Ciidulfitri. Faqaala Ibnu Cumar radi allahu canhu, Cabdillahi Cumar wuxuu ku yidhi: amara Allahu tacaala biwafaa'i nadri wanahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can sawmi hada alyowm. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Ilaahay nadarka in la oofiyuni faray, in maalmahan la soomana rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u jeedaa maalin kale iska soon haddaad nadar ku gashay. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid axkaamta maalmahan ay qaadanayaan altakbiir, inuu qofku allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu uu ku celceliyo. Hadduu ku daro allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiilana waa caadi, wax dhibaatiyo kuma jiro, way sugan tahay intaa, laakiin wax ka dheeraadihi ma sugna. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aswaaji Muxamedi wacalaa ansaari sayidina Muxamedi ma sugna, rasuulka ma sugna, saxaabadana kama sugna, waa wax dadku ay isaga dardarsadeen. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila ayaa asxaabta rasuul ka sugan. Saxaabada qaarkood waxaa ka sugan allahu aclaa waajal, allahu akbar calaa maa hadaana iyo dikri kan ka duwan. Waxaa ka sugan Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu inuu odhan jiray: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu. Waxaan baraarujinayaa qofku hadduu aadaamayo amba uu laba allahu akbar israacinayo, waa inuu ra'da dambe u dambeeyo. Allahu akbar, allahu akbar waa inuu yidhaahdo. Allahu akbar, allahu akbar khalad weeyaan, waa laxni. Hadduu isku xidhayo waa inuu yidhahdo allahu akbar, allahu akbar. Waxaa ka wariyey Ibn Abi Shayba, isnaad saxiixaanu ku wariyey. Sheekh Naasirna wuxuu yihi waa sanad saxiixa, Irwaaulqaliilka mujaladka saddexaad safxadda 125. In la takbiirto waxaa u daliila Suuratu Lbaqara aayaadka soonka 185. Ilaahay maruu ka warramay wuxuu yidhi: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum lacalakum tashkuruun. Muddada soonka marka la dhammaystiro, Ilaahay wuxuu mashruuc inooga dhigay walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, si aad Ilaahay u weyneysaan baa la yidhi. Markaa weyneynta Ilaahay la weyneynayaa laba macnay qaadanaysaa: in Ilaahay la weyneeyo, xaaraantii laga dheeraado, laga fogaado, iyo weyneynta Ilaahay la weyneynayo lagu weyneynayo carabka, allahu akbar, allahu akbar. Sidoo kale ciidda la yidhaahdo Ciidul Adxaa, iyadana waxaa la sharciyeeyey takbiirta. Wadkuru llaha fii ayaami macduudaat buu Ilahay yidhi, Suurat Lbaqara aayadda 203, markuu xajka ka warramay. Labada ciidoodba waa la takbiiranayaa. Asxaabta rasuulku way takbiiran jireen yowma alfitri ilaa intay imanayaan musallaha. Musallaha markay soo gaadhaan ayay jeri jireen takbiirta, halkaasay ku go'aysaa. Ciidulfitriga waxay ku egtay takbiirtu ilaa gurigaaga, ilaa intaad soo gaadhaysa musallaha. Sax miyay tahay in imaamku u akhriyo dadka takbiirtood, dadku ka daba akhriyaan, oo isagu idhaahdo takbiirtii iyaguna ay u jiibiyaan, caw sawdkaa jamaaciga ha lagu akhriyo? Jawaabtu waxay tahay in dadku ay cod qura mar ku wada jawaabaan, imaamkuna uu u qaadaa waa bidco, rasuulka kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Sheikhu Alalbani raximah llah: ana aljahra biاtakbiiri huna laa yushracu fiihi alijtimaacu calayhi bisawtin waaxidin kama yafcaluhu albacdu. Looma shardiyo, mashruucna maaha takbiirta in cod qura lagu wada qaado sida dad badan ay sameeyaan. Alirwaa mujaladka saddexaad safxadda 125. Goormuu cunayaa labada ciidood? Ciidulfitriga sidii maantaba khudbadda lagu tilmaamay midhar timiruu cuni doonaa. Wuxuu yihi Anas bn Maalik radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama laa yagduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraatin.
Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalama muu kalihi jirin oo masaajidka musallaha muu tegi jirin ilaa uu midhar timiro sii cuno. Xadiidka Bukhaari iyo Axmed baa wariyey iyo Tirmidi, waana saxiix. Ciidul Adxaa iyadoo waxba sii cuni maayo, isagoo gaajoon ayuu tegi doonaa. Waxa ugu horreeyey wax ka cunayaana wuxuu noqon doonaa udxiyadiisa. Waxaa Abi Bureyda uu yidhi ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalama kaana laa yakhruju yowma alfitri xataa yatcama. Rasuulku sala allahu alayh wasalama ciidulfitriga wuxuu cuni jiray timiraha aynu sheegnay. Waxaa ku sugan Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Ibni Maajah iyo Daarimi. Sheekh Albaanina siduu Mishkaadka ku tilmaamay inuu saxiix iyo mujaladka waa safxadda 425, laa yatcamu yowma annaxri xataa yadbaxa. Ciidulfitriga waxbuu cuni jiray ciidul adxaha, laakiin rasuulku waxba muu cuni jirin ilaa uu gowraco. Wa fii lafdin cinda Tirmidiy raximah llah qaala walaa yatcamu yowma aladxaa xataa yusalliya. Yowm aladxaha ama ciiduladxaa muu cuni jirin rasuulku ilaa uu tukado. Kaana laa yaakulu yowma aladxaa xataa yarjica, waa lafdi kale. Maalinta ciiduladxaa muu cuni jirin ilaa uu soo noqdo. Imaam Axmed wuxuu siyaadiyey faya'kulu min udxiyatihi, wuxuu rasuulku ka cuni jiray calayhi salaatu wasalaam udxiyadiisa. Axkaamta ku tacalluqdaa waa taa. Maxaa maalintaa fiican? Waxa fiican in la maydho. Naafic wuxuu yidhi ana bna Cumara kaana yagtasilu yowma alfitri qabla an yagdiwa ila almusallaa. Cabdillaahi bni Cumar maalinta ciidulfitriga wuu soo maydhan jiray intaanu musallaha tegin. Maalik iyo Shaafici iyo Cabdirasaaq baa intuba ay ku wariyeen sanad saxiix ah. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu yowma aljumcati wa yowma Carafa wa yowma alfitri wa yowma aladxaa. Waxaa la weydiiyey gusliga maalmaha la maydhanayo, kadibna wuxuu ishaaray in maalmahaas ay sunno yihiin in la maydhaa. Mujaladka koowaad safxadda 176 buu ku sheegay Sheekh Naasir, waxaanuu tilmaamay sanadkiisu inuu saxiix yahay. Sidoo kale Saciid ibn Musayib waxaa laga wariyey inuu yidhi sunnatu lfitri halaathun, sunnada ciidulfitrigu waa saddex: almashu ila almusallaa, in musallaha loo socdo meesha lagu tukanayo, waalaklu qabla alkhuruuji, iyo in la cuno intaan loo bixin salaada, waalightisaalu, iyo in la maydho. Firyaabi waa soo saaray, Sheekh Albaani Irwaaga wuxuu ku sheegay inuu yahay sanad saxiix ah, mujalad saddexaad safxadda 104. Axaadiida rasuulka sala allahu calayh wasalam laga wariyey inuu maydhay labada ciidood ma sugna. Ibnu Qudaama wuxuu yidhi raximahu llah: wa ama aladii ru'ya can rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam fii dalika fahuwa daciifun. Axaadiidta rasuulka laga wariyey inuu labada ciidood maydhay waa daciif, rasuulka kama sugna inuu maydhay, laakiin waa shay fiican hadduu qofku sameeyo, hadduu samayn waayana ku dambaabi maayo. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha fiican ciidaha in la sameeyo in lagu qurxisto maryo wanaagsan oo qurux badan jidhka oo la xidho, iyo cadar in lasii marsado, iyo qofku inuu kabo wanaagsan u xidho. Inay cusbaadaan shardi ma aha, laakiin waa inay nadiif yihiin oo qurux badan yihiinuun. Waxa uu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhu, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu xidhan jiray maalinta ciidda burdatan xamraa'a, go' cas buu xidhan jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Manaa casaan sooca maaha, waxaa laga yaabaa inuu dhibco lahaa amba uu liidliid lahaa. Waxaa fiican oo sunno ah qofku inuu waddo u maro markuu musallaha sii tegayo maalinta ciidda, waddo kalena inuu ka soo noqdo ayaa sunno ah. Wuxuu yidhi Abi Hureyra radia allahu canhu: kaana annabiyu sala allahu calayh wasalam idaa kharaja yowma alciidi fii dariiqin rajaca fii gayrihi. Rasuulku sala allahu alay wasalam maalinta ciidda hadduu waddo maro, waddo kaleu ka soo noqon jiray. Sidoo kale Jaabir bn Cabdilaahi, sida Bukhaari uu ka wariyey, wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam idaa kaana yowma ciidin, hadday maalin ciid noqoto, khaalafa ariiqa, waddaduu khilaafi jiray, tuu sii maray muu ka soo noqon jirin. Waxaa kaloo fiican inuu qofku socdo oo aanu gaadhi kahaysan, inuu u lugeeyo garoonku haddaanu aada uga fogeyn. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: kaana yakhruju ila alciidayni maashiyan wayarjicu maashiya. Nebigu sala allahu calayh wasalam labada ciidood lug buu ku tegi jiray, lugna uu kaga soo noqon jiray. Abu Daawuud baa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yihi Saxiixuljaamica, xadiidka 4932. Waxaa kaloo oo ka mid a waxyaabaha ku tacalluqa ciidda, hablaha iyo dumarka, yar iyo weyn, guriga waxa jooga oo dhan, haddii dee meeshu tuug leeday qofkaas sii ilaalinaya mooyaane, Waa in bannaanka ciidda loo wada saaro kulli, xataa hablihii aan loo ogolayn dibadda inay u baxaan maalmaha kale, maalinta ciidda waa in musallaha loo saaro. Umu Catiya waxay tihi radia allahu canha: amaranaa an nukhrija alcawaatiqa walxuyada fi lciidayni yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin watactazilu alxuyadu almusallaa. Qultu ya rasuula allah, ixdaana laa yakunu laha jilbaabun. Qaala litulbisha ukhtuha min jilbaabiha. Muttafaqun calayhi. Umu Catiya waxay tihi rasuulku wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam, uu nagu waajibiyey maalintaa ciidda inaanu soo saarno hablihii yarraa guryahan ka bixi jirin iyo dumarkii xaydka lahaa. Xataa dumarkii xaydka lahaa daahirkaan hayn way ka soo baxayaan guryahooda, khayrkay xaadirayaan iyo baryada muslimiintu Ilaahay ay baryayaan. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: gabadha xaydka leh iyadu salaad tukan mayso, meesha lagu tukanaya dhinac bay ka fadhiisanaysaa, baryada iyo ducadaasay soo xaadiraysaa, muslimiintaasay ku indhadoogsanaysaa wanaag iyo khayrka wada. Waxay ku tidhi rasuulki Ilaahayow, waxaan ku idhi rasuulki Ilaahayow, ma helayno oo dumar annaga naga midi heli maayaan jilbaab ay xidhaan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walaasheed ha la soo xidhato, ha la soo huwato, ama ha ka soo ammaanaysato xijaab walaasheed ay leedahay, ama xijaab weynay leedayba ha soo dhex gasho, ha kusoo qariso jidhkeeda. Halkaasay maraysay moogta. Maantana xijaab baad sheegtay, iyadoo gaari dhan oo xijaaba gabadha ay heli karto ayay isqaawinaysaa oo dibadda ay u baxaysaa iyadoo qaawan, ama dirac khafiif u xidhan ama mare ku dhegsan gashan. Rasuulku wuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam dumarka noocaas inay iman doonaan aakhiru zamanka jidhkooda qaawinaya. Waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin qaar la nacdalay, Ilaahay nacdalay, oo naxariistiisu inay ka fogaato oo Ilahay naxariistiisa laga fogeeya ka dhalanayso. Sidoo kale waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ahlu naar yihiin. Xadiidka Muslim iyo Axmed ay wariyeen, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha buu rasuulku yihi, jannada urin maayo, nurteedana heli maayaan. Waxaa kaloo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: hintaani min ahli nnaari lam arahumaa, laba ahlu naarka ka mida weli ma arag, wa nisaaun kaasiyaatun caariyaat, waxaa ku jiray dumar waxuwan haddana qaawan. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calay wasalam uu sheegay gabadhu hadday gurigeeda ka soo baxdo iyadoo cadar marsatay, iska daa inay maryaha khafiifkaa xidhatee, iyadoo jilbaab weyn oo asturanba xidhan hadday cadar marsato cadarkaa la urinayo, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: lam tuqbal lahaa salaatun xataa takhtasila ikhtisaalaha min aljanaaba. Salaad lagama aqbalo ilaa ay u maydhato qof janaabaysani si u maydho. Waxaa kaloo rasuulka ka sugan inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fahiya zaaniya, fahiya zaaniya, way zinaysatay buu rasuulku yihi sala allahu calay wasalam. Waa gabadhii ku soo baxday cadar. Ma bannaano gabadhu inay gurigeeda cadar kala soo baxdo, maryaha khafiifkaanay dibadda ula baxdo. Maryo khafiifa gurigeeda way ku dhex xidhan kartaa, waxuu diidayaa ma jiro, ninkeeda way xidhan kartaa, cadarna way marsan kartaa, gurigeeday ku dhex marsan kartaa. Waa inaanay nafteeda usii qurxinin nin kale, ninka qabuun bay u qurxin kartaa nafteeda. Rasuulku saas u fari jiray calayhi salaatu wasalaam inay dumarku u baxaan ciidaha oo loo saaro. Masaa-isha ku jira ciidda waxaa ka mid ah salaatu lciideyn, labada ciidood salaada la tukado. Masalada koowaad waxay tahay xukmuhaa, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunkeedu waa waajib, waana fardu cayn. Qof kasta oo muslima waajib bay ku noqonaysaa inuu salaad ciida tukado. Qof kasta, gabadh, nin, qof kasta waajib buu ku noqonaya. Waxaa sidaa ku tegay Abi Xaniifa, Axmed bin Xambal riwaayadiisa mid ka mid a, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim, Shawkani, Sheikh Alalbani, Alimaam Asacdi aw Sicdi, Ibn Cuthaymiin, Sheekh Ibnu Baas raximah allahu tacaala, Sadiiq Xasan Khan, Asheekh Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Albasaam. Culimo fara badan ayaa sidaa tilmaantay. Wuxuu yidhi Ibnu Baas raximah llah fataawadiisa Kitaabu Tahaara: wa hada alqowl, salaadda ciiddu inay farducayntu ka warramayey, wa hada alqowlu, hadalkaa inay waajib tahay ayaa adharu fi ladilati wa aqrabu ila asawaab, daliilada ku muuqasho badan, sida saxdaana u dhow. Maxaa u daliila inay waajib tahay? Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko waxna u gowrac. Ciidul Adxaa inay waajib tahay, ciidulfitrigna waa la haleeshiinaya. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii Umu Catiye aynu soo marnay mutafaqa ahaa, amaranaa an nukhrija alcawaatiqa walxiyad. Waxaa kaloo u daliila inu saxaabada rasuulku faray sala allahu caleyh wasalama hadday arkaan maalinta ciidda inay u dareeraan musallaha, waidaa asbaxuu, hadday waa bariistaana, an yagduu ilaa musallaahum, inay u kalahaan meeshay ku tukanayaan.
Rasuulku maadaamuu faray saxaabada qaar ka mida an yaqduu ilaa musallaahum, wa amar, amarkuna wujuub buu faa'iideeya. Isnaaduhu xasanun haabitun. Sheekh Albani wuxuu yihi saxiixu Sunan Abi Daawud ka mujalladka safxadda 1026. Waqtiga la tukanayaa waqtigee buu noqonayaa? Waqtiga la tukanayaa waa dadku markay waa bariistaan. Salaada ciidda ciidulfitriga dib baa loo dhigayaa ilaa cadceeddu ay soo dheeraanayso. Ciidul adxaahna waa la dedejinayaa, horaa loo tukanayaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalama muu soo bixi jirin salaada subax kadib oo dadka muu tukan jirin. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ahaa saxaabada aadka ugu adag sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muu soo bixi jirin xataa tatluca ashamsu, ilaa cadceeddu ay soo baxdo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim Zaadulmacaadka mujalladka waa safxadda 442: wa kaana sala allahu calayh wasalama yu'akhiru salaata ciidi ilfitri wa yucajilu aladxaa. Rasuulku ciidulfitriga salaaduu tukanayo wuu raajin jiray, ciidul adxahana wuu dedejin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la tukanayaa, haddaynu ku tilmaanno shay la taaban karo, in waran leeg marka cadceeddu soo baxdo. Halkee lagu oogayaa? Waxaa lagu oogayaa bannaan cad, masaajid lagu oogi maayo. In masaajid lagu oogo iyadoo bannaan la helayo waa mukhaalafa lisunna, waa sunnadii oo la khilaafayo. Abi Saciidin Alkhudri wuxuu yihi radia allahu canhu: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalama yakhruju yowma alfitri waaladxaa ila almusallaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalama ciidul adxaha iyo ciidulfitriga wuxuu u bixi jiray bannaanka lagu tukanayo. Fa awalu shayin yabda'u bihi salaa, waxa ugu horreeya rasuulku bilaabi jiray calayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa salaada. Ibnu Qudaamana wuxuu yidhi Muqniga mujaladka 2 safxadda 229 ilaa 230: assunnatu an yusalla alciida fi lmusalla. Sunnuhu wuxuu yahay in lagu tukado ciidda musallaha dadku ay ku tukanayaan. Salaad sunno ah ma laha, sidii maantaba khudbadda lagu tilmaamay. Ibnulqayim wuxuu yihi raximah llah: wa kaana sala allahu calayhi wasalama ida intahaa ila almusallaa akhada fi salaati min gayri aadaanin walaa iqaamatin. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu musallaha yimaado dadkuu salaada tukin jiray, khudbaddiiyo salaada ee salaada horeysa, isagoon aadaamin oon iqaamin. Sunno la tukanayo oo taxiyatul musalli ma jirto, taxiyatulmusalli ma jirto. Wuxuu yihi Ibnuqayim raximah llahu Zaadulmacaadka mujaladka 2 safxadda 443: walam yakun huwa sala allahu calayh wasalama walaa asxaabuhu yusalluuna ida intahuu ila almusallaa qabla asalaati walaa bacdaha. Asxaabta rasuulka iyo rasuulku toona markay yimaadaan musallaha may tukan jirin laba ragcadood oo ka horeeya salaada ciidda iyo wax ka dambeeya toona. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani isaguna Fatxulbaariga mujaladka 2 safxadda 476: waalxaasilu ana salaata alciidi lam yahbut laha sunnatu qablaha walaa bacdaha, khilaafan liman qaasaha cala aljumca. Waxaa xaasilku yahay inoo soo hadhay salaada ciidda sunno umay sugnaan ka horeysa, sunna ka dambaysaana umay sugnaanin, iyadoo la khilaafayo dadka uga qiyaas qaatay jumcaha. Salaada ciidda qaabkee loo tukanayaa? Salaada ciidda marka hore laba ragcadood baa la tukanayaa. Labadaa ragcadood marka laga yimaado takbiirta lagu xidhxidhay, ragcadda hore waxay leedahay toddoba takbiirood, toddoba goor baa Allahu akbar la odhanayaa. Ragcadda labaadna marka laga reebo takbiiratulintiqaal, takbiirta la dhahda lagu soo kacayo, shan takbiirood bay leedahay. Shanta takbiiroodba marka aad xidhato gacmaha kor baad u qaadi, adigoo la simaya garbahaaga ama dhagahaaga la simaya. Mar kastuu imaamku idhaha Allahu akbar, adna Allahu akbar, gacmahana waad qaadaysaa. Toddobada goor gacmaha waad qaadi, shanta goor gacmaha waad qaadi doontaa. Waa masale fiqiya, culimada qaarna sida kale ku tegeen gacmaha la qaadihayn, laakiin sida saxdii waxay tahay in gacmaha la qaadayo. Sidoo kale salaada janaasada iyadana takbiiraheedo dhan gacmuhu qof kor u qaadi doonaa. Wuxuu yihi Ibnulqayim raximah llah: wa kaana ibnu Cumara radia allahu canhu maca taxariihi lilitibaaci yarfacu yadayhi maca kuli takbiiratin. Zaadulmacaadka mujaladka waa safxadda 441. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar, iyadoo lala qabo inuu ku dadaali jiray sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam, uu raacraaci jiray, haddana markuu takbiirinayo salaada ciidda mar kastoo takbiir dhacdo gacmuhu kor u qaadayay Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu. Waxaa kaloo soo gudagelaya qofka salaaddii ciiddu ay dhaafto muxuu samaynayaa? Laba ragcadood buu tukanaya hadday dhaafto oo aanay ogaan dhaafin ama hurdo ku dhaafto ama isagoo sii socda uu ka habsaamay, laba ragcadood buu iska tukanayaa. Imaam Albukhaarina sidaasuu baabaystay. Wuxuu yidhi kitaabkii Saxiixulbukhaariga: baabun idaa faatahu alciidu yusallii rakcatayni. Baab wuxuu yihi kani Haddii ciiddu dhaafto laba ragcadood buu iska tukanaya. Waana sida Imaam Shaafici yidhi raximah allahu tacaala. Imaamu Maalik waxa isagu uu sheegay inuu toddoba takbiirood la imanayo ta hore, toddobana uu shantii la imanayo sida ciidda u tukanayo. Ibnu Qudaama wuxuu ku tilmaamay Muqniga mujaladka labaad safxadda 212: waalmutaakhiru can salaati alciidi yusallii maa faatahu calaa sifatihi ka saa'iri salawaat. Wuxuu yidhi qofkay dhaafto salaadda ciiddu sidiisiibuu u tukanayaa salaadii siduu salaadaha kaleba sidooda u tukanayay. Khudbadda ciiddu ma waajib baa mise waa sunne? Khudbadda ciiddu waa sunna weeyi. Rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu yidhi qofkii jeclaysta inuu dhegeystana ha dhegeysto, kii jeclaysta inuu iska tagana ha iska tago. Waajibkumaha dadku inay dhegeystaan. Salaadda iyo khudbaddana, salaaddaa horreynaysa, khudbadda dambaynaysa. Khudbadda waad dhegeysan kartaa, haddaad doontana waa iskaga tegi doontaa, aday kuu taallaa. Laakiin waxa fiican haddii wax wanaagsan qofku uu ka hadlaya khatiibkii in qofku uu iska dhegeysto. Khudbadda shay mucayana oo gaara in lagaga hadlo ma sugna. Rasuulku sala allahu calay wasalam khudbadda alxamdulilahi ku furin jiray, lagamana sheegin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax gaaruu ka warramayey. Kolba wixii uu arko qofkaa khatiibka maslaxad buu kaga hadli doonaa, iyaday muhim tahay in macaasida laga digo, daacada Ilaahayna la isfaro subxaanahu wa tacaala. Salaada ciidda in la tagaa waa waajib baynu nidhi, qofka tegi waayana waa ku dambaabaya, laakiin khudbadda in la joogaa iyadu waa sunne. Munkaraad fara badan baa dhaca maalmaha ciidda, dembiye fara badan bay dadku sameeyaan. Marka ugu horeeya waxaa soo gudagelaya atashabuh bilkufaar, in gaalada laysoo ekeysiiyo, qaabka loo xiiranayo, qaabka maryaha loo xidhanayo iyo xafladaha la dhiganayo, sida loo ciidayo gaalada in lagaga daydaa ma bannaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofka cid isu ekeysiiyaa iyaguu ka mid yahay. Waxaana rasuulku sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay dadka qaarkood in dhulka lala goynayo kudayashaday gaalada ku daydeen awgeed. Waxyaabo badan oo gaaladu ay sameeyeen xaaraanay muslimiinta qaar samayn doonaan. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qaarkoodna dhulka lala jari doono, qaarna doofaaro iyo daanyaro loo bedeli doono, gaar ahaan heesaha dhegeysigooda. Wuxuu rasuulku yihi: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazifa walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calamin yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum taatiihim alxaajatu fayaquuluuna irjic ilayna gadan fayubayituhum allahu wayadacu alcalama wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaaziira ilaa yowmi alqiyaamati. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa mucallaqan. Rasuulku wuxuu yihi ummaddayda waxaa iman doona qaar xalaashada zinada, alxira waa zinada, waalxariira iyo xariirta waa maro la xidho oo jilicsan, waalkhamra iyo khamriga xalaashada, waalmacaazifa iyo muusigyada iyo kamanada iyo heesaha. Qaar baa ka odhanaya markaad muusig talaa iska boqtay waa idaacaddii, oo idaacaddu miyay xalaalaysa xaaraanta? Muusigu waa xaaraane. Ama idaacaddii ha noqdo ama xabaalihii ha noqday, meel kastuu ka dhex baxaya waa xaaraan, ma banaana. Waa rikoorku koranaya, waa raadioga, ma banaana. Qaar baa kunaya BBC d ama Radio Hargeysa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calamin, ummaddayda qaar ka mid ah waxay degi doonaan buur barbarkeed, yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, taasoo ay u soo hoyanayaan ama ay foofsanayaan oo loo soo hoynayo xoole ay leeyihiin. Ta'tiihim alxaajatu, qof miskiin oo baahan baa u iman doono, odhan doona wax noo dhiiba. Fayaquuluuna irjic ilaynaa gadan, waxay ku odhanayaan berri nagu soo noqo. Fayubayituhum allahu, Ilaahay buurtaasuu dakada ka saari doona dabadeeto inta la gooyo gebigeedaba. Wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaaziira, qaarna Ilaahay wuxuu bedeli doonaa doofaaro iyo daanyeero. Nin dhanoo gurigiisii hurduma isagoo doofaara soo kacaya, gurigiisi baaba bur lagaga saaraya. Wa aakhariina qiradatan, qaar kalena daanyeeraa laga dhigaya. Gurigiisii buu garanaya, waa ku soo cararaya, haddana bur baa lagaga hortaagan yahay ilaa yowmi alqiyaama. Bedeli maayan ilaa qiyaamaha, doofaarya daanyeeray ahaanaya, waa ku heesaa dhegeysanaya. Qofka muusig ugu jiro moobilka ama guriga uu dhex yaallow, ogow inaad ku siganayso Amaba inay kugu dhici doontaba, ilain ma ogin adiga waad noqon doontide, doofaar iyo daanyeer midun in lagu bedelo, ama in buur dhakada lagaa saaro inta lagu soo jaro. Iminkaad hagaagsanta oodna doofaar iyo daanyeer lagaa dhigin, buurna lagugu jarine, hees kasti, muusig kastoo kugu jiray moobilkaaga waa inaad iska dhileed garayso oo tuurtid. Gurigaagana TV aan lagu daawanin, kala jebi dhiishka iyo rikoodhkaba. Intaad buru soo qaata ama dhagax, laba dhagax dhexdood qac kaga sii, ku kala jebi. Waayo hees waxaan hayn kuma daawadaan dadku. Dembigaasina wuu ku socdaa. Haddaad dhimatana qabrigaagu kuugu soconaya. Muusig kastoo lagu daawado iyo filin kastoo lagu daawado iyo musalsal kastoo lagu daawado, qabrigaa lagugu keenaya dembigiisa. Xajmiguu leeyihi, saacad ha noqoto, 7 saacadood ha noqoto, ilan waa xaaraan adu aad sahashay. Maa min raacin yastarciihi lahu raciya uma yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin liraciyatihi ilaa kaana min asxaabi annaar aw ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Xadiidkaa Ibnu Cuthaymiin isagoo sharaxaya wuxuu yidhi, qof kastoo TV gurigiisa soo dhigay xadiidkaa wuu soo gelayaa. Haddaad video iyo TV gurigaaga soo dhigtay, xadiidka waad ku jirtaa. Ciddii ehelkaaga ahaa ee inaad u nasteexaysa lagaa ribood khiyaamaysay, gaalaad ku xidhay, markaa waa inaad ka baqato taa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xaaraanta ee laysku qurxiyo in qofku garhka uu xiiro, in garhka la xiiro iyo in la yar gaagaabiyo, la yar hagaajiyaa, labaduba waa xaaraan, midna ma banaana. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: acfu lixaa, war garhka sii daaya, waa waajib. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: acfu lixaa wa khaalafu lmushrikiin, mushrikiinta khilaafa. Mushrikiintu garh lama baxaan. Yuhuudda khilaafana way soo aroortay, kiristanka khilaafana way soo aroortay. Kulligood iskuma waafaqsana garhka inaanay la bixin. Qaar baa la baxa, qaarna lama baxaan, laakiin badankoodu gaaladu garhka lama baxaan. Midhmidhka wadaadka u ahe raba inuu khiyaameeyaa garh la baxa, ilaan ambiyadii horeba garh bay lahaayeen, diintii bay ka sii haystaan. Waa inihii diintii ka sii hadhay, xabad xabadda baadarigaabaa garh la baxa iyo mid mid iskaga xaragooda. Iminkana markay ku darayaan masaa-isha raganimada ka turjumaysa ama waxyaabaha gabadhu ninka ay ku doorato, markay ka warramayaan raganimadiisa waxay ku daraan garhka. Waa gaalada kufaarta ah, gaalada caddaanka ee saancadayaasha ah weeyaan. Ninka raganimadiisa waxaa lagu gartaa kale inuu garh leeyahay. Oo diraasaadkay sameeyeen waxay ogaadeen in noocyada kansarka nooc ka mida garhku uu ka hortago, iyo timaha laftoodu. Timaha mar kasta qofku inuu xiiraa waa calaamadaha khawaarijtu ay leeyihiin. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: simahum taxliiqa. Mar kasta khawaarijta xiirta timaha sare. Waad gaagaabin kartaa mar walba, waanad deysan kartaa, waanad gaabin kartaa. 2 bilood iyo 3 bilood waad baxsan kartaa timahaaga. Inay tima haweenla aad noqotid naftaada waa inaad u diidid, laakiin marna xiir, marna gaabso, marna iska dayso. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayh wasalam muu sunaynin in mar kasta qofku timihiisa uu ka shaqeeyo. Maalin kasta inaad saliidaysood feedhood hagaajiso sunnaha rasuulka maaha calayh isalaatu wasalaam. Maalin maalin saad kusoo toosay suuqa ugu bax, waxbaa feedhi, waxnaha saliideyn. Maalin maalinna waa inaad saliidaysood feedhi. Sidaasaa sunnada rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la sameeyo maalinta ciidda ee mukhaalafada ah inuu nin gurigiisa ka tago, guri qaraabadiisa uu booqdo, amaba gurigiisa qaraabadiisa ay soo booqdaan. Kadib inan ilmaabtaa yihiin ama ilmaadeera yihiin ama gayaankiisa ahoo guursan karo inuu gacan qaado salaamo, ama gabadha ay gacan qaado, ma banaana. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laan yuطcana fii ra'si rajulin bimikhyati min xadiidin khayru min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. In midinkaydi ka mida maxaadh madaxa lagala dhaco ama irbad madaxa lagala dhaco laga gelgeliyo ama gabadhba ayaa u dhaanta inuu gacan qaado gabadh ama inay gabadh nin gacan qaado. Waa xadiis Tabaraani wariyey, waana xadiis saxiixa, saxiixuljaamica xadiiska 5045 weeye. Sheekh Albani wuxuu dhaha saxiix. Ha ka khajilin hadday gabadhi ku salaanto, ku gacan qaaday, kugu soo taagtay inaad tiraa diintu ma ogola. Waxba ha ka khajilin, waxaad ku tiraa diintu ma ogola. Qaar ba waxay ku odhanayaan wallahi qof weyn weeyaanoo gacanta kama celin karayo. Haddaad baqato inay ku gacan qaado, gacmahaagaba halkaa dambe iska geyso, dib bay isu xidh gebigaaguba si aanad u salaamin. Haddaanad geesi ahayn, bal rasuulka u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku saxaabadii soo islaamaysuu bayco la gelayey, dumarkii soo islaamiyuu bayco la gelayey. Gabadh baa ku tidhi: yaa rasuula Allahi, ubsud yadaka ubaayicka. Rasuulkii Ilaahay ow, gacantaada soo fidi, baycaan kula gale. Ragga gacantuu qaadayey, rasuulku gacan qaadayey. Soo fidi bay tihi, gacantaan bayco kula gale. Rasuulku wuxuu ku yihi: innii laa usaafixu nisaa, anigu dumarka ma gacan qaado.
Rasuulku saas buu yihi alayhi salaatu wasalaam. Haddaanad geesinimadaa lahayn oonad odhan karin dumarka aanu magacan qaado, si kale kaga bax. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, cumaamad bay soo qaadayaan oo dabeeta gabadhi bay cumaamad u dhigayaan. Ama Islaam baa waxaa laga yaabaa inay islaamayso qof oo intay soo qaado shalmadeedii ku odhanaysa, haddaanay gacanta banaanin shalmaddan bay u salaan. Shalmaddu xaaraan ma hor istaagto, waa xaaraan, ma banaana. Sida aanay wax fara badan u bannaanayn oo kale ayaanay u bannaanayn salaantuna. Arrinta afraad waxay tahay, gabadh in adeerkaa qabo ama walaalkaa qabo iyadoo gurigeeda aan la joogin oo ninkii qabay aanu joogin ha gelin. Maalmaha ciidda guryaha la iska tagaa. Gabadhii oo guriga keligee joogtuu nin keligii u gelayaa. Gurigii walaalkay buu ku leeyahay ama gurigii adeerkii ama gurigii nabtigay, dhan kastuu dhex qaadaya. Gabadhii waa keligeed, ma banaana. Haddii gabadha marka hore gayaankaaga ay ahayd ood geyeysay, kadibna walaalkaa uu qabo, maxaad ka doonayba? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum adukhuula cala annisaa, inaad dumarka u gashaan baan idinka degaya, dumarka ha u gelina. Waa haddii aanad qabin dee xaaskaaga hadday ti waad u geliyen. Faqaala rajulu min ansaari, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka ilahi, afara'ayta alxamwa, xididka ka warran buu yidhi. Gabadha walaalkaa qaba ama in adeerkaa qaba ka warran. Qaala: alxamwu lmowtu buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Xididku waaba geeri buu kaas, isagu waaba dil, waayo isaga cidiba ka shakiyi mayso dee gurigii walaalkii buu tegey, marka cidba ka shakiyi mayso, waana xaaraan inuu galaa. Rasuulku wuxuu yihi kaas waa geeriba. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey, Muslim baa wariyey, Cuqbat Macaan baa rasuulkana ka wariyey alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ciidda dhaca ee mukhaalafaadka ee sharcigu uu diiday, dumarku inay u baxaan suuqyada iyagoo aan xijaabnayn. Ilaahay dumarka wuxuu ku yihi: waqarna fii buyuutikuna, guryihiina fadhiya. Gabadhuna xaajo way u bixi kartaa iyadoo laakiin xijaaban. Rasuulkuna sal allahu alay wasalam waa kii xadiiska saxiixa ku tilmaamay: nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumilaatun maa'ilaatun ru'uusuuna kaaslimati lbukti lmaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Gabadhii iyadoo qaawan ama aan asturnayn dibadda u baxda inaanay urta jannada helayn. Gabadhu haddaanay sharabaadda gashanayn oo ay dibadda u baxdo waa la mid, xadiidka naaru goodinayo way ku dhacaysaa. Haddii calaancasheedaa mooye jidhkeeda in kale ka bannaanyey, intaa sacabka lagu tumay calaancasha la yidhaahdo iyo wejiga meel aan ahayn oo aan cawro ahayn ma jirto, kulligeed waa cawra wejigeedii calaacasheeda mooyaane. Waa inay asturto hadday baxayso dhammaan oo xijaab ay xidhato. Kuma filna inay dirac weyn oo shiida iyo shalmada labanlaab iyo sharabaado qura ay xidhataa, kuma filna, waayo jidhkeedii wuu sifaysmayaa. Waa inay jilbaabka xijaabka weyn dam isku siiso, ama ha qaboobaato ama ha kululaato ama ha casaato ama akhtar ha ahaato, sharcigaa ku waajibiyey. Yudniina calayhina min jalaabiibihinna buu ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Jilbaabkooda waa inay dam isku siiyaan. Gurigeeda hadday joogto dhexdiisa oo aanay dee rag kale ka baqanayn oo u soo gala ama cid kaloo ajaanibi guriga aanay joogin, way iska dhigi kartaa jilbaabka weyn oo maryo caadiya iska xidhan doontaa khafiifa, wuxuu diidayaa ma jiro. Wuxuu Abi Hureyra radia allahu canhu yidhi, sidoo kale Abi Muusa Alashcari, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: ayuma imra'atin istacdarat uma kharajat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya wa kullu caynin zaaniya. Wuxuu rasuulku yidhi gabadh kasta oo soo cadaraysatay oo soo martay dadka urteeda si ay u helaan, bimacnaa intay cadar soo martay ragga soo hormarto say uriyeen cadarkeedii, saasay ku sinaysatay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan bannaanayn ciidda in la sameeyo, mukhaalafaadkee dad badan ku dhacaan, inay xabaalaha booqdaan maalinta ciidda. Xabaashii aabbihii ama xabaashii hooyadii buu tegaya maalinta ciidda, ma bannaano taas in ciidda lagu gaar yeelaa. Waxaa kaloo aan bannaanayn alisraaf wa tabdiir, in xoolaha la baabiyo lagu loofuro. Ilahay wuxu uhi: walaa tubadir tabdiira walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Aayaad badan baa soo arooro inoo diiday xoolaha inaynu khasaarino. Nin baa jaadka ma cuno, sigaarkana ma cabo, wuxuu aaminsan yahay labaduba inay xaaraan yihiin. Laakiin qof ay xil isu leeyihin markuu yimaado, xil isku leeyihin markuu yimaado, jaadkii buu qaadaya. Wuxuu kale waa yowmulfarax oo xil baan isku leynay iska daa. Ma banaana, waa xaaraan. Ama xil isku lahaada ama isku lahaanina, inaad shay xaaraan uma siisaana ma banaana. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalama waa diidey. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalama diidey qofka muslimka ahi inuu xaaraan quuto, dadka inuu quudiyaana saasoo kale aan u bannaanayn. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Dhiiggii iyo maalkii iyo sharaftiibana jaadkii sigaarku waxbay yeelayaan. Inaad jaad aad siisay ama sigaar aad siisay aad wax ku yeesho dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisuna kuma bannaana. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha mukhaalafaadkee dhaca maalinta ciidda, In dadka lacagta haysta ama wixii maal haystaa maalkooda ay ku raaxaystaan, dadkii jaarkoodii masaakiintiina ay gaajoonayaan oo ay u cadhaysan yihiin oo ay eegayaan cayna taxqiir oo iska dhaafayaan oo weydaaranayaan. Rasuulkuna wuxuu yihi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Midinkeed ka mid iimaankiisu ma dhammaystirna oo kamaalkii iimaanka ee waajibkaa lagama helin ilaa uu la jeclaado naftiisa wuxuu la jecelay walaalkii. Xadiiskaana Bukhaari baa wariyey. Ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecelay. Xadiiskaana Bukhaari baa wariyey. Xuska iyo xafladda la qabto maalinta ciidda ee heesaha iyo fanaaniinta loo yeedho in la xaadiraa ma bannaana, waa shay muxaram ah. Fawaa'idda ku tacalluqda masaa-isha ciidda waxaa ka mid ah fawaa'idda ku tacalluqda: ma laysu tahniideyn karaa? Jawaabtu waxay tahay way bannaan tahay. Wuxuu yihi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya: ama tahniyatu yowma alciidi biqowli bacdihim libacdin ida laqiyahu bacda salaati alciidi taqabal allahu mina waminkum wa axaala allahu calayka wanaxwi dalika, fahada qad ruwiya can taa'ifati min asaxaabati anahum kanuu yafcaluunahu warakhasa fiihi ala'imatu kaaxmeda wagayrih. Walihada qaala Axmedu: ana laa abtadi'u axada, fain ibtada'anii axadu ajabtuhu, wadalika liana jawaab ataxiyati waajibun, ama alibtidaa'u bitahniyati falaysa sunnatan ma'muuran biha, walaa huwa ayضa mima nuhiya canhu, faman facalahu falahu qudwa waman tarakahu falahu qudwa, wallahu aclam. Majmuuc fatawa mujallad 24 safxadda 253. Wuxuu yihi Sheekhu Lislaam Ibnu Taymiya in laysku tahniideeyey maalinta ciidda wax diidaya ma jiro. Salafkana way ka sugantay, Axmed Xambalna way ka sugantay, inkastoo Axmed uu yidhi anigu waan ugu jawaabaya dadka. Waxaana ka mid ah waxyaabaha la isku tahniideyn karo taqabal allahu mina wa minkum inaad dadka ku tidhaahdid. Allah taala taqabal allahu mina wa minkum saalixan acmaal, wax dhibaatiyo kuma jirto. Sidoo kale Ibnu Rajab Alxambali raximahullah wuxuu ka wariyey Jubayr ibnu Nufayr inuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ida iltaqow yowma alciidi yaquulu bacduhum libacdin taqabal allahu mina wa minkum. Asxaabta rasuulku hadday maalinta ciidda isla kulmaan waxay odhan jireen: Allah idinka aqbalo, anaga aqbalo. Fatxulbaariga mujalladka 2 safxadda 446. Sidaa waxaa ku tegey culimo fara badan. Waxaa ka mid a fawaa'idda, hadduu qofku ka shakiyo takbiirta ciidda imaamku muxuu yeelayaa? Takbiirtu waa tan faraha badan ee toddobadaa ta hore, toddobana ay shan tahay. Hadduu ka shakiyo misaa takbiiratay, intuu hubun buu ku dhisayaa. Tusaale ahaan saddex markuu takbiirtay ayuu ka shakiyey, toloma laba mise waa saddex, labun buu ka dhigaya, intuu hubun buu ka soo qaadaya. Sheekh Fuusaan baa ku tilmaamay Almulakhas alfiqhiga mujalad koobaad safxadda 188 ilaa 89. Waxaa ka mid a fawaa'idda, ciyaalka yaryar waa in la geeyo meesha lagu tukanayo bannaanka. Waxaa ka mid a waxyaabaha la diiday aadaan. Dadka qaar baa yidhahdaa asalaatu jaamica ama asalaata jaamica mashruuc ma ah, rasuulka ma sugna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a fawaa'idda, qofku waa inuu ku celceliyo takbiirta markuu kusii socdo bannaanka, keligii hadduu yahay xitaa yaanu ka khajilin. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wasubxaana allahi bukratan wa asiila. Inta hadduu ku celceliyo qalbigiisa hataa xasilooniyo deganaansho far badan buu ka helaya ilaa intuu bannaanka lagu tukanayo gaadhayo. Waxbana yaanu ka khajilin. Dadka qaar baa takbiirta way akhriyayaan hadday gaadhi ku dhex jiraan, hadday degaanna way aamusayaan, dadka iyagoo ka khajilaya oo isle kula yaab, dadka maxay kula yaab, Ilahay baad weynaynaysaa. Waxaa muhim ah oo ay muxaadarada ku soo ururinaynaa, maadaama aynu dad muslimiina nahay, hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hanuunkiisii waa inaynu ku dadaalno shay kastaynu qabanayno, hadday farax tahay iyo hadday tahay tarax labadaba. Macnaa haddaynu faraxsannay, haddaynu murugeysanay, haddaynu abaaraysanay iyo haddaynu barwaaqaysanay, waa inuu Nebi Maxamed ku dayno calayhi salaatu wasalaam. Waayo sharaf kasta waxaynu ku gaaraynaa sunnadii nebiga qabsashadeeda. Dulli kastii hooseyn kastaana wuxuu ugu imanaya muslimiinta inay sunnii nebiga sal allahu alay slam ka tanaasulaan ama wax ka mid a. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu watacaala. Ciidahana Allah ina nabad gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqo, islaamnimo iyo iimaan kuwii ku ciida Allah inaga dhigo, nabadqab kuwii ku ciida Allah inaga dhigo, amniga dalkeena Allah inoo sugo subxaanahu watacaala, cadowgeenna Allah jabiyo, cadowgana Allah inaga hayo subxaanahu watacaala. Madaxdeenna iyo cid kastoo maamulkaana Ilaahay xifdiyo dhiigooda iyo sharaftooda iyo maalkooda intaba, inagana Allah ilaaliyo maalkeena iyo dhiiggeena iyo sharafteenna intaba. Ilaahay roobka inoo shubo subxaanahu watacaala, naxariistiisana Allah ina siiyo, Allana hayna barakeeyo. Masaajidkan ciddii dhistayna Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu watacaala, dembigiisana Allah ha dhaafo, maalkiisana Allah u barakeeyo, camal saalixana Ilaahay ku oofso subxaanahu watacaala. Dadkii wanaagsanaana Allah la soo saaro, walaalaha maamulka ee masaajidka maamula Ilahay dembigooda ha dhaafo, iyagana khayrkana Allah waafajiyo subxaanahu watacaala.
Intii muxaadara dhegeysanaysay iyo inta maqlaysamana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, xaqana Allah waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay islaamnimaha inagu waafsado, hana inagu soo saaro. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.